Batrool bay ahayd. Ordoo Dhulbahanta weydiiyey. Da maqlaysaa? Dhaqaalihii wuu xidhay, batroolkii wuu xidhay, bahalkan dhuumaalaha le bilaa batrool buu ahaa. Asqaa ku dhacday, gabal baas baa u dhacay. Socaadii ma dhegaysanaysaan? Dhulbahanta waxay ugu tegeen taangiyadii oo maran. Mid waliba markuu yar socday taangigii baa maran. Nag gadhadhow dhaqaajiyay is yidhahdeenoo, rogay is yidhahdeenoo, caagada baatroola loo doonay, jirikaanaa lagu shubay, gawaadhida la wada kaxaynaya. Mid waliba markay Dhulbahanta in yar waday buu baatroolkii goostay. Waa fahantay waan malaynaya. Baatroolkii iyo saanadii iyo energyga iyo dhaqaalihiiba buurtana lagu soo waday, qisaastiina Biixi ka sheekeynaya si xeegana xeega u noqoto, shirkii Burco u hirgalo, jeegaantii u shaqayso, Habar Jecladan gar qaaday caddo guda hortiisa, gar Islaam qaaday maanta. Hadda halka caadi dhegaysta, gar Islaam qaadeen, gar jeegaan qaadin. Ile shalay gar jeegaan bay qaadaysay. Garta islaamna ay ku kaliftay buurtani maaha gar Islaam, waa dan Habar Jeclo. Realitygii waa dan Habar Jeclo. Caddo gudiyeyna madar waa gar Islaam, Muuse Biixina waa duruuf baa ku kaliftay Habar Jeclo, una ka cadhooda. Mar waxay ku markhaati furayaan in isagu gardarayay ku jiifsadeen, marna waxay ku markhaati furayaan in Garxajis intaasoo dhan ay tanaasuleen oo maanta isaga ku jiifsanayaan, marna waxay leeyihiin Garxajisa waanu idiin hiilin. Soo dacaadii ma socotaan. Dantuna maxay tahay? Ilaalinta Gooja Cadde. Gooja Caddana lama ilaalin karo haddii Burciyo Hargeysa laysarariyado. U a u a ha ka dhicin salaamada. Hadda may maqlaysaa? Mayla haysataa? Haa, soo qora ama maya. Aan idiin wado. Halkaa markay marayso, ninka qisaastii diyaarsanayo ayaa Ilaahay isagii qisaasay. Habar Jeclo oo warmoogaayo meeshii fadhido oo saax laysugu wada bedelay oo madaxa iskula jirto, taangiyadii iyo shidaalka iyo hawlihii laga wato, dhowr habeenna la midho midhaynayo, la kala shirayo, oo kuwii Garxajisna aan anigu telefoonkii ugu jiroon leeyahay danaheenna ilaaliya oo goof ku yaaca oo qof waliba dantiisa wato. Muuse in gaaruu la faqay, innagu inteedii baynu la faqaynay. Haddaa maqlaysaa? Habar Jeclona way isla faqaysay sidii meeshan hambrega loogu xidhi lahaa, buurtana looga soo dejin lahaa, Gooja Cadda ayuu sii fadhihi lahayd. Qole aan faqaynin maba jirin. Waxaan faqaynin waa Cakaara, Cabdillahi Darawalka. Daad maqlaysaa? Dadka kale waa Ciisiya Gadabuursan, faqa kuma jirin. Taliyaasha iyo intan sare iyo intan meesha fadhida. Marka lagu leeyahay tactic military, tactic militaryna mahayna bua tactic qisaas bay ahayd. Waa la kala shiray. Been Ilaahay baa nacay. Laandheeruhu waa inuu runta sheego, waaqaca jira uu ka hadlo, nin walaba runtaada iska sheego. Ducaad ma maqlaysaan? Waa taaynu kala shirnaynu kala faqnay ee qolo weliba inteedii hululu halala hululu halala hobidey. Ma maqlaysaan? Dhulbahantana wuxuu diyaariyey dagaal 7 cisha. Halkanna maxaa jira? Muuse habeen gudaya oo in gaara la gudaya. Haddaa maqlaysaa? Alcadaala in gaara la gudaysa oo halow gawaadhida oo dagaal 7 cishaa baa soo socda. Ma maqlaysaa? Ma dhegaysanaysaa? Halkanna Habar Jecladii inoo haya, xejiya qaranka, inaga baktiya colaada Sheekh Isxaaq dhexdiisa ka bilaabmatay, u fura ururadooda, u daaya waxooda, u qaada, danta Habar Jeclaa ku jirta u wada. Saddexdaa faq oo aan midna mid saarnayn, mid weliba interestkiisa khaasa wato. Ina Bixi boqortooyadiisii watay, annaguna Garxajis waxa weeye taladiisaanu wadanay oo go-aankeenaynu ku soconnay. Haddaa maqlaysaa? Dhulbahantana dhulkiisuu doonayay oo aragtidiisa iyo dhulkiisa ayuu rabay. Haddaa maqlaysaa? Ina Bixinayo intaa qisaaso, Habar Jeclana isbedesho, beri tala Caynaba erga ugu tagto. Nimankii saada isasaarka soo wuday malainta afartiinan miyaad soo qabqabatay? Ha, alxamdulilah. Ina Cirana telefoonka bay ka baktiisanayaan oo gar Habar Jeclay qaadayaan oo gar jeegameed bay qaaday. Waabay u qornaydba kitaabka Habar Jeclo ina Bixi biduuni shuruud. Haddama fahamtee? Haddii afartaa inan la qaban laana, ururada furan, hooyadii furan, Somaliland furan. Haddaa maqlaysaa? Laysuma joojinayo. Qarankani u 32 jirsaday, afartii injirta lahaa waa lasoo qabtay. Waxoodii bay habaash wagaash nagaash. Ina Guuleedna isagoo ururadii ku dhawaaqayo oo erga inoogu maqan unbaa ka arki laydankiyo ka fadgudiyey Caynaba oo geel iyo ari ururinaya. Soo dacaadii lama socotaa? Warma sidii rag wax yidhi xaggooda, xaggeenna, xagga Dhulbahante, mise sidii Alla qoray? Sidii Alla qoray dagaalkii 7da cisho ee aan aniguna ogaa, iyaguna habeenada qaarkood usoo jeedaya inay xanxan maqlayeen, Dhulbahantana u diyaar garoobayaa yimi. Haddaad maqlaysaa? Sayid Cabdallah Xasan iyo farda uu wataa cirka ka soo degay. Wix kii aakhira joogiyo kii adduunka joogo Dhulbahantaa baa yimi iyo Harti habaan mansuura. Haddaad maqlaysaa? Anigu intii gaadheen la cararayay waabay kala suurtoobido, mid meel ka dhacaya, mid bilaa batroolo.
Midba meel buu ka dhacay. Annaga taayadii noqon weyday afartii joogay. Haddaa maqlaysaa? Qoladii Habar Jeclana way baraad laadayoo aakhira Ilaahay u diray. Reerka madhay waa iyaga. Qoladii Oog joogtay iyo qoladii baatroolka iyo lacagtii saanada iyo fiishta waxba ka saartay ee Gacan Libaax ku soo socotayna caawli jabtay bay noqotay. Arab iyo Gadabuursina adduunba waruma hayaan. Haddama ila socotaa? Caawli jabtay ayay noqotay. Haddaa maqlaysaa? Anigu marka ayaan canaantoon telefoonka u galay intii Goof iga baabiisay iyo bileedhkii meeshaan diyaarinayay inaan inankaa telefoonkiisa iyo ka Goof fadhiya isku xidho. Caawana intaasoo technica iyo intaasoo inanaa kii dhintayna iyagaa dilay. Guddida Barcaa dishay, ina Cadda Gudaa dilay, ina Madar baa dilay. Dhulbahanta ma dilin, isaguna isma dilin oo diyaar buu ahaa dagaalkan inuu kaba qayb gala muu doonayay, waayo reerku waa isku wada dareen, keenna xaggaa jooga iyo keenna xaggan jooga, qalbiyan iyo sharciyan. Marka walba qof walbana de naftiisunbuu iska reeb, wuxuu iska reebi karayay yeelku ka baxay, yeelku ka baxayay. Haddaad maqlaysaa? Qolada se bilaa baraadka ahayd een geeridii Nebiga ogeyn ee dagaalka iyadu doonaysa meesha fadhiday ee Muusena gambadhka ugu fadhiistay ee aan geeridii aakhiro ogeynin, Habar Jeclay ahaayeeno ilaa waxa ku degay ciidan malaa'iko way madhay. Halka Faysal Bootaan laga qabtaan idiin sheegaya waa baraadlaawe, geeridii Nebiga ma ogeyn. Waa maqlaysaa? Ninkana dagaal Gacan Libaax u diyaar garoobaya, innaguna qorshaheenaynu u diyaar garoobayna. Habar Jeclana wixii ay u diyaar garowday dhex fadhiday, kii kula socdayna uu ka baxay. Dagaal buu la galay Iblaysku. Maalintii waan qoslo anoo keligayaan kofay meel la fadhiistay. Waxaan xasuustay dagaalkii Beder miyo hamse Uxid ee shaydaanku la galay qoladii gaalada ahayd. Markuu malaa'igtii arkay ayuu yidhi: "Innii bari'un minkum." Markuu Gacan Libaax arkay ayuu yidhi: "Habar Jeclooy iyo Gooja Caddihiin iyo Dhulbahantiina, innii bari'un minkum. Walaa batrool, walaa rasaas, walaa ciidan isku dhooban, walaa talis guud, walaa nuuxtaanoo meesha idiin fadhiya, walaa inama Sacad muu soo dhinta. Taayadii bay haysataa. Innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin." Anigu waxaan ka baqanaya Rabbigii abuurtay. Isagu wuxuu yidhi: "Innii akhaafu buurta Gacan Libaax iyo oofore inuu oofta igu dhufto. Innii bari'un minkum," buu yidhi. Halka laga dhintay Muuse beri ka noqday Habar Jeclo, dantiisaana gashay. Habar Jeclana danteedaa gashay inay Muuse beri ka noqoto, isa saar keento. Cadda Gude iyo inaa Madarnaa geeridii Nebigaba ma ogaan. Maxay ogaan? Haddaa maqlaysaa? Subaxba meel waagu meel buu ugu beriyahay. Subaxba waagu meel buu ugu beriyahay. Halkii Ilaahay keenay waa meelahan uu ugu beriyeyna innagaa keenay. Isa saarkan innagaa usoo qaadnay oo habeenkii ka diidnay. Waa maqlaysaa? Waagu halkuu ugu beriyo unbay ka jaan qaadaan oo subax wala cumaamada ka qaatay ina Cadda Gude. Leebaan ururaynu galayna ayaa lagaa qayilay. Maya, ururadii waan isa saar baa la keenaya, daba iminka soo dega. Subaxba meesha waagu ugu beriyo iyo cumaamada ka qaataa. Waxaan ku maagayaana waa intaa. Haddama ila socotaa? Saakana waagu wuxuu ugu beriyey waynu jabnay oo maanta idinkaa laydin siinayaa, waanu qaawanay, dharna saara. Miyaa na saaraysaan? Waayayna masha dhar baan saarayna tala qaran guule daba socda. Haddama ila socotaa? Markaa kii jabay iyo kii aan jabin ummaddan cidiba islama socon, cid isla socotayba maba jirin. Maxaa innaga inoogu jiraa? Hore ninkii Gacanlibaax kusoo socday markaan dabaaldegayay, maxaa la dabaaldegayay? Ninkii aniga igu soo socday ka yimina danihiisunbu meesha u fadhiyaa, wuu soo raaci lahaa. Kii igu soo socdayna wuu dhintay, gaadhigii igu soo socdayna wuu dhintay. Haddaad maqlaysaa? Intii hoos taagnaydna waa layga hoos qaaday oo layidhi dhinac matiirow kaxee inta meesha joogtaa. Filinkuu shaqayn waayo uu gubtay tii Allah timiye. Haddaad maqlaysaa? Markaa ma siduu rag wax yidhi xaggeen iyo xaggood iyo xaggood iyo xag hartiyeedba, se sidii Alla wax yidhi, sidii Alla wax yidhi ayaa waxa weeye meeshii runtii dee ka dhalatay. Taa weeye. Haddaad idinku qaran ku sheegaysaan idinka jabay, haddaad ciidan ku sheegaysaan idinka jabay, haddii taliya wax xumeeyayaa ku sheegaysaan, ha yaro intarasyada isqaban waayey. Meeshana xaq darraa lagu joogayoo reerkani dhulkooda xaq bay u lahaayeen. Haddaa maqlaysaa? Maalin Augustii horena annagaana daydaysano albaabka nagu soo qaraacdeen oo Dhulbahantaa idinka furay oo waa ku jabteen. Maqlaysaa? Augustii dambena annaga albaabka idinka furnay. Haddaa maqlaysaa? Saakana Dhulbahantaa idin soo gabagabeeyey. Markii la kala shiray, haddaa maqlaysaa, ee nin waliba tiisa ku shaqeeyey ee uu jab gambarhku Habar Jeclo ugu fadhiyey iyo qisaastu innaga inagu soo waday, haddaa maqlaysaa, iyo innaga oo diyaargaroobaynoo didsan la kala shiray, uu arkay taladii inay baaba'do, uu rogmaday, ayuu yidhi: "Tallaaya Isaaqa, waan qaawanaya, dhar iyo xidha." Isaaqnimadu halkaasay ka timi. Tallaaya burburkeennaa lagu kala jabay iyo dee iyagaaba ka shaqeeyey. Sacad Muuse dhani way og yihiin inay guranayeen, ay Gacan Libaax ku socdeen. Way og yihiin waxba tactic military ha oo dhan, tactic military waayo ma inaa Gacan Libaax kusoo socotaan.
Afar Habar Jeclaa iyo laba Gadabuursina meesha kaga timaadaan, inama qabiil dagaalamayana buurtan aad saarto, tiro Jabuuti iyo Ethoobiyan kusoo tababara. Tactic military ma dhicin, wax badanoo meesha kasoo baxayna ma jirto. Laakiin gurwankii la kala gurguray, qaarna halka fadhiyeen, qaarna halka fadhiyeen, ayaa gabal baas loo qaado oo seeftii ay reer Beri Qureysheed gasho oo washa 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 washa. Qof kastoo Garxajisa hadduu ogyeyna, ka Garxajisa dhinta xataa uma ooyeen. Sidaa wuxuu yidhi qof wuxuu ogiyey qof kale siduu wuxuu ogyahay iyo gabadh wax ka umulisay mise umay ahayn. Haddaad u og tahay, wallaahi inaanad qaran baa la jebiyey tidhaahdeen. Soo maqlaysaa? Wax kasta oo markaa tallaabo aynu qaadayno, maa waraa al akhbaar baynu ku go'aan qaadanayna, maaha caadifad. Ma fahantay? Maan malaynaya maaha isla bood iyo seefla bood, waa nihaayadda gudaha taallaa ayaynu ku go'aan qaadanayna.